Si u kala fogaanayana fahansiin.
Waxay kala fogaanayaan, ninkan amar wuxuu ku bixin karaa ah inaana asaga la'aantiis, hadda asaga la'aantiis ama baasboor qaadi karaa. Asaga la'aantiis inaana airportka ka duuli karin. Wuxuu amar ku bixin karaa cunugiisa, micnaha inuu asaga haysto halfkiisa, anna halfkeyga aan haysto.
Okay, haddaa arrintaas lawyer ka qabsato, maxaa dhacay?
Mar walba kama guuleysanaya, xaqiisa uma diidi kari. Xaquu leeyahay, bini aadan waa eyga xataa lawyer uu leeyahay. Daahir, maxaa kugu dhacay? Xaqiisa waa inuu cunugiisa qaybtiisa haysto, ma diidi kari ani.
Waaya.
Ani marka maadaama ani waa la hadlay isaga, maadaama qofkan uu idhaawacay, araggiisa aan necbahay inaan arko, waxaan ku dhahay, "Abow, laba mid soo gal: cunuga inaan adiga kuu gooyo oo adiga korsato iyo in aniga ii go'o." Wuxuu igu yidhi, "Aniga keligay ma kori karo, haddaan sharci helana cunuga inta qaadan habartay u geeyaa."
Hadda asaga sharci ma haysta miya?
Wallaahi taas rumahay, laakiin uma maleynayo. Hadduu haystana kolley sanadaa u dhiman, 3 sana oo ku meel gaaro ay dowladda siisa.
Okay, hadda ka hor adoo hadlaysaa ku daawaday.
Haye.
Waxaad dhahaysaa, "Midi baad i gelisay, waad i gelisay."
Anna waa ku geli.
Anna waa ku geli. Maxaa gelisay? Ii sheeg.
Markaas waxaa amar ku asaga madidoo geliy waxaa waaye in uu balantii uu iga qaaday, iga baxay. Wuxuu iga baxay inuu nolosha ila wadaagaayo. Haddii nolosha ay fashilanto, aniga si kala tagnana, aan walaalo noqonayno, xabiib noqonayno, hooyo aabbo wanaagsan noqonayno, daris ila noqonayo.
Midida aad gelisay ii sheeg.
Taasuu ii geliyey, soo maha? Asaga wuu iga oysiiyey, soo maha? Balantii iga baxay, stress igu furay, maho?
Sax.
Taas kadib hooyaday, Ilaah khayr ha siiyey, baa igala hadashay. Waxay igu tiri, "Waa kuu duceynayaay, wiilkaaga aabihiis inuu duruufeysnaado dan kuguma jirto, sharci la'aan Yurub ku dhex wareegay, meeshuu joogay xataa maanta ma joogo. Howlihiisii danihiis asba waa kasoo burbureene, waa kuu duceynayaay, wax alla wuxuu rabo u samee, sharci cunuga hadduu ku qaadanayo."
Wuxuu iisoo qorayaa hadda, haddaad telefonka haysta fiirso, wuxuu iisoo qorayaa, "Cartan, sawirkayga meesha ka qaad."
Intuu kaaga soo qorayaa?
Adiga soo gal qolkayga, telefonka haddaa haysta fiirso.
Ma haysti.
Comment wuxuu iigu soo celcelinayaa maanta oo dhan. Maantana waa fariintaas iisoo qora luuqa, haddana wuxuu ku soo qorayaa, "Sawirkayga meesha iga qaad." Maxaa ku jawaabaysaa?
Ciwaan koo wataa maxaad?
Ciwaana wataa, waa ognahay, ciwaana wataa, anaa hubo, for sure waay.
Sawirkayga muu soo qorayaa?
Haa.
Haddaan ka qaadi weyna maxaa dhacay?
Adigu si hanjabaad wuxuu leeyahay, "Sawirkayga meesha ka qaad."
Hadda wax ma kaa qaadi karee, baasboorka soo saxiixi dheh, waa laga qaadaya. Waa beelle, hadduuba ka xanuunsanaye.
Ya.
Waa beelle, janis waaye.
Fiiri fiiri, midaan ku sheegaa, hal xaba ha rumaysanin.
Ya.
Hal xaba ha rumaysanin.
Hee.
Arrinta xalay aan samaynay big issue ay noqotay, macalqaasanay gaartay afhayeenkii booliiska.
Haye.
Xildhibaanadii, wasiiradii reexay Saleebaan, kuwa Habargidir, meel kasta arrinta hadalhayn noqotay. Ha u malayn wax iska caadiya. Wax la yidhaahdo aniga ma xanuunsanaya nagaa loogu boteeyaa. Qof raba miya ceeb jira?
May.
Wax laga hadlaaya ma aha, moogta ninkaani guul uu gaara maa moogta, waa nin ilmihiisii dayacaya oo ilmihiisa dhibaataynaya. Waa ninay ka ooyeysa gabadha xalaashiisa eed u qabay.
Maxay rabaan? Ii sheeg. Aniga baasbooraan rabaa, cunugayga baas mas'uuliyaddiisa lagu soo wareejiyo.
Iska dhagayso, waxaa iska dhaadhicayso horta maskaxdaa sax ma ahaba. Ani markaa ku fiirshay adigoo aqriyey, waxaa iska dhaadhicinayso oo ah ninkan mataqaanaa Ha dhimato dhaha, laakiin midaan kuu sheegaa, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah intaasoo ceebo inay gaarto.
Ku dhahaa. Laakiin ani ma dheheen. Laakiin ani ma dheheen bal inuu qalbi dhagax yahay. Aniga maanta hadduu waxaas wax u dhigma dhihi lahaa, ani ma dheheen, waa badbaadin lahaa ani.
Fiiri.
Waxa uu markaas uu raban waa siin lahaa. Marka ani ninkan qalbi dhagax waaye.
Dhegayso, aloor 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 la bax ama bul bax, dhegayso, fiiri, sheegan ku hayaa. Ninka iyo naagta Soomaaliga iyo dadka bini'aadamka waxay ka sameeyaan ku sheegayaa. Markuu ninku gartay in la jecel yahay asaga, naagta jecesha, meel uusan joogin buu iskeynayaa, aad isaga waarayaa. Wuxuusa ahayna waa iska dhigayaa. Midda kale, wuxuu qiimeynayaa qofka calculation. Fiiri, anaa for example ka soo qaadaya, markaan 5 sano jiray, waxbaa nala sii jiray aniga iyo ilma abtiga Xase Kabalax iyo ilma Baafey iyo waxbaa nala sii jiray. Waa kala boobi jirna cuntada, ma fahamtay? Markaan 6 sana, markaan 8 sano soo gaara, habarta aad hooyada Kaamile Maxamed Warsame aaday ii koolkoolisay. Markay aad ii koolkoolisay, hooya indheheeda waxaa akhriyay in ilmahay ku jecesha. Ilaa u naxariistee. Waxaan bilaabay Haddaba cunug diibsaa iska dhaa maaragtay, saca gacantaa kala baxa. Gaajaana ku seexanaa, ma birbiyaan leehaba. Waxaa ogaa inay hooyo caw 50 jeer calooshii taabanaysa ya.
Sax.
Gaajaan ku seexana. Waxaan bilaabay marka inaan iska gadgado hooyo aabbo jecel inaan iska gadgado iyo walaalkay Xasan iyo oo jecel inaan iska iibiyo oo la yidhaha ha loo sameeyo. Marka hooyaday waxay tiri, ilmahayga Daahira lii ogaado maxaa dhaca, wuu madax adigay dhahday. Mana madaxadki waa hooyo idaa u qaaatay beed baraka ida anaa ka geda filimkaas. Waxay tiri, Daahir gaajo kasto hadday hayso allay ka taha hadduu go'aan qaato aniga marka go'aanka waxa u qaadanaya ogaha mataqaanaa, hooyadayaan ogahay iyo aabbahaysa ii jecel yihiin. Waxaan ogahay marka anigu haddaa marka intii maalin kasta oo ilmo diifle iyo wax lagugu diri lahaa ya dhowr habeen ka gaajo, intii wixii aad dalbatay lagu diidi lahaa, go'aan ka qaado. Marka waa is adkeeyey, anaa is adkeeyey, ciidan laftiisa is adkeeyey. Marka waxaa waaye wuxuu og yahay inaad jeceshahay.
Horta aniga ninkan waa jeclaan jira horta, Daahiro,
Waa sababta oo buurisu saara isaga dhigay balaayo gaaska cabta iskaga dhigay.
Horta midaa kuu sheegaa, Daahira, horta ninka hadda hadalkaas hadduu ka kulaanaya sawirkiisa meesan hadduu ka horta jaanisa haystaa, ani cunugayga baasboorka hel haddaan kuu sheegaa, ma fahmaysaa? Ciwaan kalena waa samaysanaa si kan iiga qarxin sawiradiisa inta aniga as iskula jiri jirnay waxaan ka hayo dhan halkaasaan soo saari doonaa. Hadduuba ka kululaanayo waay, kaasoo kululaanayo maba arki karaaba, aniga maba arki karaaba oo wax diidaayo. Hadduuba ka kululaado ani jaanisa haystaa. Hadduu ma iiga dejisid sawirkayga meesha, ma iiga dejisid, waxa dhimanaa maaha, waan ogyahay waxa dhiman, as waa ogyahay waxa dhiman.
Aniga waaba rabaa inay yimaadaan wax dhiman.
Waxa dhiman dad badan.
Yutinka aniga nin nabada ma ihiba.
Waa Ilaahay aan kugu dhashay hadda bool dadkaaga 6000 oo views ku daawanaysaa la Daahiro, bool u dhig waxa dhiman gabar cadaada, waxa dhiman ma og tahay dheh, boolka dhig, dad badanaa og arrintaas. Waxaan qarinaa dada og. Carar bool dhig, Daahiro, maanta 6000 oo ku daawanaysa, ma og tahay imose ma ogid dheh waxay qarinaysa gabar cadaadu dad ani public
Aniga waxaan ku sheegaa qof u baahan, dhegeyso, qof u baahan in la ceebeeyo adduunyada ma saara.
Ninkaas aniga been kuma jaanisa hadda ku haystaa arrintan, hadday dabka saaran tahay karkarowsaa. Haddii 2 maalmood gudahood aan warqadaas ku waayo waa fatahamaa.
Ma inaad fatahanto waay, haddaa xataa ku hesho inaad fatahanto waay, intuu afka inta caloosha buu uurka bugi lahaa afka hako.
Aniga 2 maalmoodaa jaanis siina, 2 maalmood haddii WhatsAppkayga Norway inta block iga qaado, warqadda aan ka rabo uu iisoo diri waayo,
Fiiri.
Live aan soo galaa, waa karkarina.
Ninkaan cirka iyo dhulka intuu dhexma ku nool yahay, may dheh ninkaan Bulshuu la nool yahay.
Maya. Dhulku ku nool yahay.
Dhulkuu ku nool yahay, dad buu la nool yahay. Ya aniga goodka social median ah, ninka ugu caansa social median ah. Wax issue aniga aan ka hadla madaxweyne Xasan Sheekh aan u adkeysan karin. He simple oo Norwegian oo qaxooti ku ah, how uu adkeysan karaa?
Maya.
Kiis aniga aan galay madaxweyne Xasan aan rabin halow igaarkay xaq kugu dhacay u lee how oo isaga u samayn karaa?
Axmed qof ay ugu qorantahay wuxuu leeyahay Meesha ka qaad Axmed la dhaho, aniga Walaalayaal ka taga meesha haye.
iyo Hormuud Telecom iyo Barakaat. Ogolaan karin. Soo u ogolaan karaa? Soo u ogolaan karaa Dahabshiil iyo Hormuud Telecom a waxaan dhahay aan ogolayne, soo asagoo ogolaan karaa?
Waa arkeena, Daahir, aniga waxaan ku tusaa ninkan inuusan waxba ka nixin, beerkaa madow ninkan.
Dhegayso, fiiri, ma ogola, wuxuusan ku ogolayn ninkan wuxuu ku wax ku eedeysaya ma ahan wax kale ma aha, waa family problem waay. Ninkan wuxuu ku eedeysan yahay cunug asaga uu dhalay inuu u diidan yahay inuu u saxiixo warqadda baasboor ku qaadan lahay. Fiiri, naagtay ninka markay isdagaalaan, ilmahaaga baa isdagaasheen. Waxa heshiis lagu yahay iyo wax lagu kala qaybsan yahay jira. Waxa heshiis lagu yahay waxaa waaye ilmuhu inay noolaadaan, hooyaday aabba waxay isku yihiin.
Wax ma ka gelin, cunugan ha kuu noolaado.
Gar iyo gardarraba naagtay ninku waxay isu qabaan waa isu qabaan. Laakiin ilmaha inay noolaadaan waa diiniyan, waa akhlaaqiyan. Sadaqada xitaa cunugaaga xitaa waxaa siinaysa.
Sheegaa cunuga aabbaha soo mas-uulka ma aha, wuxuu cuni lahaa, wuxuu cawi lahaa waxbarashadiisa, anma mas-uulka ah.
Aabbaha mas-uulka ah.
Intaa u wacayaan u weydiiyaan ku dhahay, wuxuu yidhi ma iisoo weydiin kartid uu igu dhahay, ma iisoo weydiin kartid.
Waa qaldaya, waa dhuuqdhuuq adoo kaa arkay. Hadduu og yahay inaad maalin uun qarxi doonto, sawirkii soo bandhigi doonto.
Waa arkaynaa, dhubuq dhubuq xitaa waxay taa waa arkaynaa.
Hadduu og yahay, fiiri, maanta meesha wax gaareen. Maanta ninkaas guur dambe mustaqbal oo dhamaatay.
Maxay uga dham laa Daahirow, waxa aan sheegaayo naag wax kama naxdo. Naag ninka nin naagti jeclaato ninkan way qaadanaysaa. Anigaba waxyaalo ay naag kala qaateenaan qaatay, waan jeclaa, ma fahmaysaa adi?
Adiga
Aniga waxaan ku dhahay waa qarinoyaha, ninkan ku qaatay anoo og aan ku qaatay.
Fiiri, fiiri, Adiga waxaad ku gurbeeraysaa.
War naag ma naxdo ayagoo og wiilka.
Dhegayso. Gabar Cadaado, aniga ay maqal, aniga kaa waay aragsanahay, aniga philosophy-aan ahay, psychologist-aan ahay, body language-aan ahay. Fiiri, aniga waxaan u tababaranahay, fiiri, wata baalaha meesha kuu qosla, aniga u tababarana. Waxaan kaa sheekaynaya ma aha wax oo la soo booda ma aha. Adiga ayaa waxaa ku gurbeeraysaa wandhay nin isqabtay qisiisna ka hasho.
Daahiro, hal su'aalaan ku weydiinaa. Naag ma arki jirtay Universal TV soo geli jirtayo riwaayad ka dhigi jirto, ruuxi waxaas la dhaho oo Howlan ka soo guurtay oo waa lay guba dhihi jirta? Hadda ka hor Howlanaan joogay, naagaa saliid ii karkarisay, gurigayga aan soo gashto oo saliid ii gubta dhihi jirta.
Niyo naagtas waa arkay, laakiin hadda siima xasuusto, laakiin waa arkay wallahi ma arkay.
War Magaceeda soo qora naagta, ruuxi maa la dhihi jiray? Raxmar maxaa la dhahaa? Ruun Raaxo.
Raaxo, Raaxo, Raaxo.
Ruun Raaxo naagta la dhaho.
Way jirtaa naagtaas, haa.
Ma jirtaa?
Haa.
Naagtaas hadda inay ku daawanaysaa laga yaabaa.
Haye.
Naagtaas hadday ku daawanayso, waxaad tidhaahdaa commentiga WhatsAppka iisoo gal ku dheh.
Haye.
Ee inta nooga dara codkeeda, anaa su'aalo weydiinaya, WhatsAppka kaa soo wacda naagtaas.
Haye. Haye.
Ha, wax badana caawada qarxaaya, soo qabo, maba sugi kari 24 saac anige. Naagtaas soo qabo, Daahir.
Maya, sug, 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 sug.
Abu, naagtaas noo soo qabo.
Jooji, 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 hiidkii ku gaari, jooji, adkayso. Run raaxaa la dhahaa, waa la yaqaanaa. Jooji, jooji, sheekaas waa la maqlay, laakiin jooji horta hadda ma aha, hadda ma aha.
Waa ogtaa miya?
Wax kasta waqtii bay leeyihiin.
Haye.
Wax kasta waqtigay leeyihiin. Bahashu hal mar qofka lafta lama jibiyo. Doqonka waxaa la dhahaa usha agtiisa ku dhifo, hadduu gara waayo asa ku dhifo.
YouTube-kay taalaa? YouTube ma taalo, ma taalo YouTube. Daahira, waxaa kuu sheegaya dadkan hadda ku daawanayo YouTube-kayga ha tagaan, wixii gabaro aniga i taageersan iyo wixii wiilo aniga i taageersan.
Qoran YouTube-ka la soo weydiiyey, maxaa ku qoran?
Ya?
Maxaa ku qoran?
YouTube Gabar Cadaadaa iigu qoran.
Tugaan tusiya dadka.
Gabar Cadaadaa iigu qoran YouTube-ka, ha la isoo subscribe, ha la isoo saaro, ha la isoo daawado, ha la ii garab istaago. Nin xun naagoo ciila ha iga dhigina, naag ka tashatay oo lugeeda ku istaagtay oo Norway u baahanin waa inaan noqdaa aniga, waa inaan lugeeda ku istaagaa.
Okay. Waa kaasaa.
Sawirka inaad ka qaadid le waa daarta computerka inaad tustid sawirka ninkaa kaa cawar cawarkaaga dhigoyo.
Waxaa qoraysiin gabar dhibic Cadaado.
Cadaado, haa.
Gabar dhibic Cadaado. Aniga keligay ayaa u ah username, aniga keligay ayaa username u ah Gabar Cadaado. Hadda waxaa ugu dambe.
Shamuuri number 2 Ay iisoo qorayaan. War Shamuuri haddis ahaan lahay saacadan 2 milyan oo koonis ay ugu dhici lahayd. Habeenka hadduu soo galo libaaxyada waa iska socdaan. Hal libaax xataa wax iisoo dira mala, caawa dhan waa daldalmuunaa. Maxaa waa dadkan Shamuuri maaba kelmada soo dhigin xataa, insha Allah, maasha Allah, u dhan libaaxa waa ku dhacooyaaye. Bismillaah. Thank you asxaabta, thank you asxaabta. Daahirow, horta wixii kaftan ah iyo wixii maaragtay rag iska dhicis horta gooni waaye. Ya.
Waxaan leeyahay dhammaantiin Ramadaan mubaarak. Haddii aad subscribe iyo ahayn, subscribe iyo soo saar, like, comment iyo share taba ha loo Videogan zaaid ha loo share gareeyo, zaaid.
20,000 aa haystaa.
Maxaa idin dhahay? Zaaid ha loo share gareeyo. Waxaan rabaa meel fog inuu gaaro. Walcibaadu billah, Ilaahay horta hanaga najeeyo waxyaalahan camalna. Ilaahay subxaana qaadirka firkeena iyo firka kalaba ha ka ilaaliyo.
Daahir, codkayga meesha iiga shidan isma dhagaysan karay, maxaa kaa qaldan? Ma isku dhagaystaa?
Sheekh ku haya.
Ay.
Marka qisadeeda dhegayso, hadalkayga maanta meel ku qoro. Adiga hadda waxay kula tahay inuu Artan Fooday uu naag helayo.
Wallahi ma weynayo weliba.
Adiga hadalkayga dhegayso.
Miduu rabo helaa weliba.
Adiga hadalkayga dhegayso.
Haye.
Adiga nin ma helaysid, Artan Fooday naag ma helayo.
Ani waxaan kuu sheegaa, ani nin inaan helaayo, asina naag helaayaan kuu sheegaa. Laba.
Adiga horta hadalkayga sabab i weydii.
Ee.
Adiga nin waa guursahee.
Haye.
Markaas ku qabo 2 bilood waa lagugu dira, waxaa dhahaa naagta hadda kahor ninkii qabay ay ka hadashay. Horta dhegayso, adiga dhegayso.
Haye.
Ninkii markiiba qalbi xumaa gelaysa, taagtaaga imaanayo, waa isfuraysiin.
Haye, ee ma oga miya ninka? Wax waa ogyahe.
Waa asoo og Soomaaliya bini'aadam, waxaan ku sheegayaa bini'aadamka dadkan waa iska emotional. Asoo og oo kuu rabo, markaa isguursataan 500 oo qof oo shaqada aan loo dirsan oo shaqadooda ahaynay gelayaanaan ku yidhi, oo ilmaabti iyo ilma eedda iyo ehel iyo qaraabo saaxiiba leh oo iska wada nacamleeyaana aa shaqa aan loo dirsan gelayaan ku yidhi. Ninkan tashushaa lagu furaa bini'aadda qalbigiisa. Ninkii si kasta uu ku kalsoonaa cabsiyaa gelaysa, waa kala tegaysiin. Kan marka muxuu naa kugu yahaa ku sheega naagu helaa oo qurux looga soo dhawo abo jaf jaf jac jac jac.
Naagta iyadaa kaa qaldaneed, iisoo dhawow al dhahaa.
Dhegeyso, waa kaa qaldaneed.
Hay.
Exactly.
Maxamed Daawud haddii maroodi loo soo diray, cuudu billahi min shaytaan on anna geedkana necba.
Dhegeyso, dabeecadda isma bedeli karo ninkan, dabeecad isma bedeli karo.
Sax.
Ninkan wuxuu u bartay naag uu jaqa dhiiggeeda uu xumeeyo, u waalo.
Wallahi maskiintii hore waa la waala, timaha iska xirta.
Fiiri.
Hay.
Nolosha bisha koo bisha labaad waxay arkaysaa ninkan inuu qaa'in yahay, uu qalad ku jiro. Naagta markiiba ayadoo i warbaxaysa naagta, fiiri,